Diyaaradda American Airline oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay hakiyeen ilaa 1400 oo duulimaad. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkaddu waxay ku caddaysay in saddexda maalmood ee ay hakiyeen duulimaadyadooda oo ay qaadi lahaayeen rakaabka ay kala ahaayeen maalintii Jimcaha oo la hakiyey 376 duulimaad, Sabtidii aynu kasoo gudubnay ee shalay oo iyadana la hakiyey 551 duulimaad, halka maanta oo Axadaana la hakiyey 480 duulimaad. Duulimaadyadan la hakiyey ayay shirkaddu ku macnaysay kadib markii ay isdhimeen shaqaalaha diyaaraddaasi, iyadoo geesta kalena ay xumaatay cimiladu. Shirkadda ayaa isla war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay waxay ku sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan xal loogu heli doono shaqo yaraanta ka jirta shirkadda xilliga fasaxa, islamarkaana ay dib u bilaabmi doonaan duulimaadyadii caadiga ahaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.